Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Caawa waxaan joognaa dhinaca iyo Xayaat. Waxay nagu soo dhoweeyeen guud ahaan gudaha waan geli doonnaa shaashadda dabcan oo ay markaa ku qoreen ku soo dhowow. Waa arkaysaan sawirka, maasha Allah. Gudahan waan u socon doonnaa. Marka waxaan uga mahad celinaya run ahaantii reer Xayaat Supermarket soo dhoweyntooda. Aan dhihi karo dabcan ayaga un ma ahane, waa Muqdisho intaan nimid. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaan, aaday noo sharfeen walaalihiina soo dhoweeyey. Ayagana maanta sawirkaasi iyo adduunkaasi ay nagu marti qaadeen, maasha Allah. Marka Xayaat Supermarket waad mahadsantihiin 1001 jeer. Sheekh Mustafa dhinacaas iga taagan isagana. Sheekh Mustafa, haye, maasha Allah, Xamar u jeedaa tagtay.
Runtii qaabkan hadda oo sawirka iyo sawirkaaga iyo muuqaalada ay soo geliyeen iyo qaabka ay wax u xayeysinayaan adduunka, Central London aan soo xasuusanay, Central London iyo Imaaraadkii. Tan waxay ku tusay waddanka inuu hormaray oo runtii development weyn uu jiro. Sheekh Maxamed, oo annagana runtii gaar ahaan sida aa u soo bandhigaysid horumarka magaalada iyo qaabka ummadda Ha u soo bandhigeen, laakiin adaa hoggaankiin oo ah waxay ku tusaysaa siday dadka isu bedeleen.
Usoo bandhigayna dheh.
Soomaalida nabaday rabaan.
Aad iyo aad, wallahi waa la daalay, Soomaali way daashay, nabadaa la rabaa. Arrintan haddeertaan un ma ahana, guud ahaan waxay ku tusaysaa shaashad in meel lagu dhejiyo ma sahlanaan karin.
Oo qofka businesskiis ku xayeysiisto oo dadkii lagu soo dhoweeyo oo risaaladii maalinta jirta la muujiyo, arrin sahlan maahan.
Shalay laakiin macquul ma ahayn, maantase macquul waa.
Ha, shalay jingadaha iyadoo la fuuqsanaa maarta lala baxa ogey.
Dabcan. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Xayaat Supermarket waad mahadsan tihiin. Horta supermarket miyaa mise waa yani adduun dhan soo maahan? Okay.
Taaskiyaasda muxuu ogyahay?
Mahadsantihiin, maasha Allah, aad iyo aad. Okay, alaabtaas waaye.
Waxba ma ogo.
Aad iyo aad, maasha Allah, mall, ha.
Aad iyo aad.
Ay, baaraka Allah fiikum, maasha Allah.